Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waxaan idin wadaa morning routine iyo waxyaabaha aad subaxii aa qabto markaa hurdada kasoo kaco, insha Allah idinla share gareynayaa. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad idin xiiso geliya, insha Allah. Haddii aad tahay marka ugu horeysa aad channelka soo booqato, fadlan subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Like noo saar muuqaalka oo sii share gareey. Gambaleelkana ha ka iloobin inaad furato si muuqaal walba aad soo geliyo oo kugu soo dhaco, adigana aad u noqoto daawadaha koowaad ee muuqaalkayga, insha Allah. Waa anigoo Samsam Siman ah iyo morning routine-kayga saake iyo waxyaabaha faceka aan ku care gareeyo. Haddii aad tahay dhalinyaro teenage-ka ku jirtid, maasha Allah, aad kuu anfacaya routinekan. Waa routine oo facekaaga clean gareynayo, kuu nadiifinayo, kuuna qurxinayo hadduu Eebba karaali noqdo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub, daawasho wacan routinekeena iyo waxyaabaha subaxii aan qabto, insha Allah. Subax wanaagsan asxaabteeda, meel walba dunida ka joogtaan. Jikada soo galay. Hadda waxaa qasanaya scrub, caano powder iyo sokor, iyo waxaa isku darayaa kafee powder ah. Wax yaroo biyo ku qasaya, si fiican aan iskugu walaaqaya si uu isku dhex galo intaas, insha Allah. Routinekan skincareka teenage-ka loogu talagalay, maasha Allah. Facekaagana wuxuu noqonayaa mid qurux badan oo smooth ah, insha Allah. Waa skincarekeyga subaxii markaa soo kaco, 4 saac, 3 saac meelahaas ay noo tahay. Xiliyadaas waxyaabaha facekeyga aan mariyo markaa xaafadda iska joogo idinla share gareynaya, insha Allah. Had si fiican aan iskugu qasaya, isku dhexgelinaya kafeyga. Markii sidaan aa u diyaarsatid, facekaaga dhalo kaaga dhigaya, kareenna waad uga maarmaysaa inaad isticmaasho, insha Allah, scrubkan. Hadda scrubka aa soo diyaarsada, soo qaatay, dan faceka marinaya. Si fiican aa u marinaya faceka dhan, waa ku scrub gareynaya. Scrub dibadna waa uga reysanaysaa, maasha Allah. Waxyaabaha jikadaada yaala ayaa scrub ka sameysan kartaa oo cajiib ah oo facekaagana kuu cadeynayo, kuuna qurxinayo. Si fiican aa ugu masaaj gareynayo sokortii, caanihii iyo kafeyga si fiican, sida wasaqda dhan oo iga qaado, facekeyga dhan uga dhigo mid dhalaal badan, insha Allah. 10 daqiiqo kadib hadda waa iska tirtiraya. Waa kana, maasha Allah. Markii oo 10 daqiiqo ah ku joogay, faceka dhan oo qabsaday, cajiib. Scrubkan haddii aad tijaabiso, insha Allah, waad u bogi doontaa. Facekaagana wuxuu noqonayaa mid shacni badan oo iftiin badan oo qurux badan, insha Allah. Haddana waa iska tirtiray faceki dhan, waxaa ka dhigay clean ka dhigay isaga dhan, maasha Allah. Haddana waxaa soo qaadanaya face wash oo argan ah, taasoo loogu talagalay dadka faceka oil ka qaba ama finan haddii aad leedahay, madmadow waxaas inuu kaa qaado. Si fiicana labada gacan ugu rugayaa. Brush saaka ma isticmaalayo, gacmihayga isticmaalaya, insha Allah. Si fiican ugu dhaqayaa. Dana hadda waa iska soo dhaqay, waa iska tirtirayaa, maasha Allah. Facekana sidaas u dhalaalaya, quruxdaas kusoo baxay. Haddana waxaa soo qaadanaya scrub body iyo face ah oo ka sameysan huruud, maasha Allah. Scrubkan skin doctor waaye, aad u fiican yahay. Facekana wuu kuu qaboojinaya, sidoo kalena iftiin uu kugu furaya, wuuna kuu qurxinaya facekaaga. Wuu diyaarsan yahay. Skin doctor waa wax dabiici ah oo laga sameeyey huruudda qoyana laga sameeyey, maasha Allah. Haddana waa marsanayaa si fiican, waa ku duugayaa faceka dhan maskigan ama scrubka, maasha Allah. Si fiican markaa u mariyo, waxaa ku joogayaa 10 daqiiqo. Danna waa iska tirtiraya. Tiishka qoyana isticmaalaya oo dacaar ka sameysan oo beebiyada xafaayadaha looga tirtiro markii laga bixinayo, maasha Allah. Kaasa haddana waa iska tirtiray. Waxaa soo qaatay shukumaankii, faceka iska qalajinaya. Danna hadda waxaa marsanayaa, insha Allah, facekeyga shacnigaas kusoo baxay. Hadda waxaa marsanayaa waa face maskiga la fiiqayo oo golden ah. Face maskigan wuxuu kaa qaadayaa sanka korkiisa wasaqda fuusho oo dhibcaha madowga, sidoo kale shucaaca wejiga ku jiro wuu kaa bi'inayaa. Facekaaga wuxuu ka dhigayaa mid liisho ah oo qurux badan, insha Allah. Acnehana wuu ka hortagaa, maasha Allah. Aad uu ku anfacaya isagana haddii aad isticmaasho. Waa face mask oo aad iyo aad u fiican oo golden ah. Isagoo blackna waa la helaa, isagoo goldenna waa la helaa, insha Allah. Blackna waa niisoo gelin doonaa. Routineka jeclaan laheedana niisoo sameeya tookada xigta ee routinekan ku xiga, insha Allah. Qaybta commentiga noogu reebaa. Hadda sidaas u marsaday maskigii, 20 daqiiqa la sugayaa inta uu ka qalalayo, danna waa iska fiiqaya, insha Allah. Inta iisii qalalayo waxaa soo qaatay cocoa butter oo gacmaha inaa marsado jacdadka iyo howsha markii aad qabatid oo kale, gacmaha qaleel iyo hadday ku noqonayaan, dry skin aad tahay, inaa marsatid aad u wacan yahay. Waa subag oo cocoa butter waaye, wuu fadhiyaa, maasha Allah. Faceka dhan wuxuu kaaga dhigayaa gacmaha dhan qurux iyo jirka dhan in la mariyo ayaa loogu talagalay. Hadda gacmaha iska marsanaya intaa sugaayo maskiga inta iiga qalalayo, waqti waaye. Marka gacmaha iska sii marsanaya, maasha Allah. Howshaada dhan markaa iska soo qabatid, naftaada ku mashquul, naftaada ka dhig mid horumarsan, qurxi naftaada, adiga isdaryeel adigoo kiimika isticmaalin, insha Allah. Waxyaabaha dabiicigana mar walba aad ugu dadaala. Maqaarka wuu kuu qurxinaya, wuu kuu nuurinaya. Kiimika maqaarkay dishaa, maasha Allah.
Hadda waa kaasaa, wuu ii qalalayaa, waa sugayaa. Hadda waa fiiqayaa, maasha Allah, xaaxuu xiix aa ka baxayso, ma fahanteen? Kastoo xanuun waa markii la fiiqayo, xaadii iyo wixii dhan oo qabsanaya. Waa iska soo fiiqaya insha Allah. Markaa soo fiiqana soo facekeyga kusoo baxo waad ila arkaysaan insha Allah. Hadda markaa iska soo fiiqay, waxaa marsanaya dacaarta 99-ka ayaa faceka u fiican markii aad maaska ka fiiqdid inaad marisid, maasha Allah. Maaskana hadee u daa'imtid, facekaaga wuxuu ka dhigayaa mid aan xaad badan lahayn, sidoo kalena faceka wuu kuu qurxinayaa, wuuna kuu cadeynayaa si dabiici ah, kiimikana waad uga reysanaysaa, maasha Allah. Hadda dacaarta ayaa marsaday. Dacaartana faceka way kuu qaboojinaysaa, fitamiinaad badanaa ku jiro oo faceka u fiican, facekana nabraha iyo agnaha iyo way la dagaalamaysaa, facekana liishi kaaga dhigaysaa, maasha Allah. Aad ay cajiib u tahay. Waxaan rajeynayaa routinekan inaad ka faa'iideen, waxyaabo badanna aad ka fahanteen insha Allah. Hadda dacaartii waa iska tirtirayaa. Kadib markii facekii aa cabaar ku joogay 5 daqiiqo camal, soo qaata tiishkii, waa iska tirtirayaa dacaartii dhan, maasha Allah. Faceka dhan waa kuu qurxinayaa. Routineka haddii aad naftaada isbuucii hal maalin aad ku mashquushid, maasha Allah, cajiib, facekaaga isbedel weyn ayaa ka arki doontaa insha Allah. Ku mashquul naftaada oo mar walbana daryeel insha Allah. Daryeelka maqaarkana aad u fiican yahay. Muuqaalka muuqaal lacayna inta aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.